أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
In front of you, I'm baby two class, ready to present a poem entitled Education. Education, education, education is the key of life, key to many things. Through education, I can be a doctor. Through education, I can be a teacher. Education is the key of life. Yenu ni kitengo cha pili, unashairi mada shule yangu. Shule yangu namba one wa michezo wa masomo. Mwalimu na gangazeni kutukimu kimasomo. Hawakosi darasani kila wakati wa somo. Naipenda shule yangu, masomo yandikimu. Do you love us? We love you. Our dear teachers, oh dear teachers, do you love us? We love you. Our dear manager, oh dear manager, do you love us? We love you. Our dear director, oh dear director, do you love us? We love you. Funza lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi. Unataka nifunza lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Mkurugenzi.
Wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi wanataka kujua lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Mwalimu, mwalimu, mwalimu wanataka kujua lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Wazazi, wazazi, wazazi wanataka kujua lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili. Mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi wanataka kujua lugha. Lugha gani? Lugha ya Kiswahili.
Mbele yenu ni mwanafunzi wa gredi ya kwanza, wanakariri ya shairi lenye mada shule yetu. Karibuni, sote tunafurahia masomo kwetu shuleni. Al-Kifaya Akademia, njema haina kifani, shule iliyotimia kwa mafunzo uamini. Al-Kifaya shule yetu, furaha na raha yetu. Ilianza mwaka huu, hatua nyingi imepiga, mitupatie nafuu, tunacheza kwenye oga, tunachora wanafuu, ni raha kuna oga. Al-Kifaya shule yetu, furaha na raha yetu.
Hello.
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 Good morning.
Good morning.
How are you?
I am fine, and you, how are you?
I am fine. How old are you?
I am 11 years old. And you, how old are you?
I am 11 years old. Which grade are you?
I am grade 1. And you, which grade are you?
I am grade 1. What's your father's name?
My father's name is Ibrahim. And you, what is your father's name?
My father's name Usman. What is your mother's name?
My mother's name is Siado. And you, what is your mother's name?
My mother's name Uba. Thank you.
Welcome.
Masha Allah.
Grade 2 learners ready to present a conversation entitled Education is Important. Welcome. Jambo. Jambo.
Sijambo, wewe je?
Nami sijambo, jina lako nani?
Jina langu ni Bella Hassan.
Una umri gani?
Nina miaka 11.
Unasoma darasa gani?
Nasoma gredi la pili.
Asante.
Karibu.
I am fine. How are you?
I am fine. What is your name?
Geeska ay qarinaya kuwa shishe.
My name is Ruida Abshir.
Hore soo soco.
How old are you?
Weli soo.
I am fine. How are you?
I am fine. What is your name?
Geeska ay qarinaya kuwa shishe.
My name is Ruida Abshir.
Hore soo soco.
How old are you?
Weli soo.
10 years old.
Which grade are you in?
I am grade 2.
Thank you.
Welcome.
Hujambo.
Sijambo, wewe je?
Nami sijambo, jina lako nani?
Jina langu ni Bella Hassan.
Una umri gani?
Nina miaka 11.
Unasoma darasa gani?
Nasoma gredi la pili.
Asante.
Karibu.
How are you?
I am fine. How are you?
I am fine. What's your name?
My name is Ruida Abshir.
How old are you?
I am 13 years old.
Which grade are you in?
I am grade 2.
Thank you.
Welcome.
Parent.
Good morning.
Welcome to Al Kifaya Academy. We are happy to see you today.
We welcome you to our school. Thank you for coming to support us.
We love you, our dear parents.
We love you too. Tell us, children, why is education important?
Education helps us to read and write. Education helps us get good jobs in the future.
Education helps us to be good and responsible people.
Excellent education also teaches respect and discipline.
What can we do to help you learn better?
Help us with our homework. Buy us books and learning materials.
Encourage us. Encourage us to Encourage us to study every day.
Very good. When parents and teachers work together, children succeed.
We promise to work hard. We promise to listen to our teacher.
We promise to make you proud.
Thank you, our dear parents.
Thank you all. Together we build a bright future for our children at Al-Kifaya Academy.
Iskuulka Alkifaya Academy waxaa noo dhigtaa saddex macallin. Macallin oo madamtan ah waxay xilsaaran tahay pre-primary ama meesha ugu hoosoo la dhaho farbarka. Madamta ku xigto waxay dhigtaa grade 1, macallinkana wuxuu dhigaa grade 2. Marka ayagaa microphone ku wareejina, ayagaa magacooda wayna idin salaami doonaa, idin sheegi doonaa magacoodana.
Karibisha mdomo hivi.
Mkurugenzi wa shule, wazazi, walimu wenzangu na wanafunzi, hamjambo? Hamjambo tena. Nataka kuambia mimi ni mwalimu wa pre-primary PP1 na PP2, naitwa Madam Ruth. Na nasema nawashukuru sana kwa kufika na sababu mmeacha kazi nyumbani na mmekuja hapa kuangalia matokeo ya wanafunzi wenu. Asante sana.
Okay.
Endelea tu.
The manager, the director, and the parent and the student. Good. Assalamu alaikum. Okay, maanta inta waxaan u istaagan yahay inaan waalidiinta aan isbarano. My name is called Madam Zainab. I'm grade 1 teacher. Macalimadda grade 1 ayay. Magaceygana waxaa la dhahaa Madam Zainab. So waxaan leeyahay kusoo dhawaada Alkifaya Academy.
Ana magacayga waxaa la dhahaa Cabdixiis Muuse oo macalinka u xil saaran galaaska labaad. Waxaan usoo dhaweynaa iskuulka.
Ayaan rabay inaan maanta idinku baraarujiyo waalidiinay iskuulka markaan bilownay ilaa hadda waxyaabaha noo qabsoomay ama waxyaaba noo qabsoomi waaye ama waxyaabaha waalidiinta aan ka filanayno taamka dambe insha Allah markii la furo inay hagaajiyaan. Waxaa ka kow ah ilmaha horta uniformka xoogaa cillad baa naga haysataa, inkastoo hadda inta hadda Ramadaanka dambeysay uu sii fiicnaanayay, harbe badan aan gelinay. Ilmaha uniformkooda waxaan rabnaa in laga dadaalo, canuga uniformkiisa inuu full ahaado. Uniformka wuxuu ka kooban yahay shaati oo wiilasha ah, wiilasha uniformka wuxuu ka kooban yahay shaati, sarwaal iyo tie iyo kabo buuda. Marka waalidiin badan aa jirtay oo dhahayeen bisha markay dhammaato ama yaan hagaajinaynaa, marka wixiina weli ma suurtagelin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allah iskuulka markaan furayno taamkan ilmaha dhan uniformkaada inuu diyaar ahaado, gabdhahana xijaabka iyo saakada iyo kabaha iyo socks cad. Marka insha Allah waalidiinay, ilmaha anaga waan cadaadin karnaa, waan daba istaagi karnaa, laakiin waalidka hadduuba gadin waxoogaa waxay noqonaysaa canuga in meel cidlo iskaga hayso. Marka waalidiin waxaan ka codsanayaa ilmaha uniformka wuxuu u keeni aqoonsi, wuxuu u keeni kalsooni fara badan, canuga wuxuu lahaani xiiso badan wax ku yani xiisuu lahaani inuu wax barto. Hadduu canuga uniformkiisu dhiman yahay ma lahaana xiisa, ama hataa inuu macalinka wax weydiiyo ama inuu canuga ardaygiisa fadhin wax siduu u wareysto ma dhaceyso. Marka ciyaarayan inuu la ciyaaro ma noqon karto, waayo wuxuu dareemay inuu ka yar baxsan yahay uu ku jirinba. Uniformka ilmaha wuxuu siiyaa kalsooni fara badan inuu canuga wax barto. Marka uniformka laga dadaalo, haddii uu dilaaco, haddii uu dhusuqoobo, canuga yay dhicin inuu insha Allah uniform la'aan uu iskuulka soo aado, xataa tayga uu ku jiro. Midda labaad oo hadda saddexdan bilood waxay ahayd na dhibtay homework. Dad fiican oo homeworkooda ka dadaalo oo ilmaha markay guriga tagaan ku mashquulo oo daba istaago way jiraan, laakiin waalidiin qaar waxaa jira aan hataa ogeyn waa buugga canuga meel uu dhigay, homeworka la soo siiyey ma qorin mise ma qorin, looma sixin mise lama sixin. Aniga waxaan sameeyaa usbuuc walba markuu dhammaanayo maalinka Jimcaha buugga homeworka ilmaha buugta oo dhan aan qaadi, waan fiirinay isbuuca wixii lasoo sameynaya. Canugii marka homework aan qorin ama buuggiisa la sixin, daba istaag badan baan la yeelanaa. Marka idinkana guriga markuu canuga tago homework la soo siiyey xaqiiji ma sameeye. Midda kale jirta waxaa waaye samayska ilmo kalaa jiri karo walaalo ay yihiin oo guriga joogo, ayaga waan kala hadalnaa in badan, laakiin waxaa dhacdaa ilmo qaar in loo sameeyoba canug kale oo grade 4 ama grade 5 ama hataa junior school dhigto Asaga ka weyn iyo canugii u qori. Marka canugii macalinka markuu u imaado, macalinku wuu garan karaa canugiisa wuxuu maanta u diray uu soo qori karay, wuxuu soo qori karin. Marka weli waxaa u badan PP1, PP2. Marka waalidiinay, ilmaha ka ilaaliya in homework loo qoro. Asagoo waxaa ka fiican hataa soo qorin oo markuu inta imaado aan ku qasabno inta la garaaco lahaa qor intii loo qori lahaa. Marka ka dadaala in homeworka qof kale uu taaban bugiisa, asaga uu qorto. Ilaan asaga markuu qoro awooddiisa ayaa la garan karaa, meesha laga caawin karaa la garan karaa, meesha wax looga tari karaa la garani. Marka insha Allah taas idinka nooga hooseysiin oo guriga lagu soo qoraa homeworka. Ka dadaala canuga inuu homeworkiisa qoro, inuu asagana qorto, in loo saxana fiiri. Marka usbuuci mar la yeelo ama laba mar homeworkiisa in la saxay, waxa uu ka helay, waxa laga goostay, waxa uu khalday ogow insha Allah. Midda saddexayso, waxaa waaye subaxi waqtiga ilmaha ay imaado. Ilmo badan waxaa jira soo daahaan. In badan waan garaacaa inay idin sheegaan waa dhici kartaa, laakiin iskuulka waxaan rabnaa 12-kii bar in la wada imaado ilmaha, ilaan dugsi bay galayeen subaxii hore ilaa 1 saac iyo bar. Marka halkaas saac oo dugsiga in laga dhex galo ma rabno. 12-kii bar canuga inuu inta imaado uu taagan yahay. Inuu canuga soo daaho ama soo dhaqsado waalidka ayaa ka akiba ama waalidka ayaa sabab u ah. Waalidka hadduu canugiisa waqti hore u kaliyo, uu soo diro, uu soo soconi canuga. Laakiin waalidka haddii uu kusii mashquuli waayo, kac iska tag la iska dhaho, intuu isku dawareynaya waqtigaa ku dhammaan. Subaxiina waqtiga aad buu u ordaa. Wax yar aad iska daba laabatay, 10 daqiiqa, 20 daqiiqa kaaga dhamaanay. Wixiina haddii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa isku dardaro, waqti badan uu tegay. Markii dambe canugii waxaa arkaysa 1 saac socdo. 1 saac inuu dugsi galaa laga rabaa, marka hore cashir qaato, kadib iskuul uu soo wareego. Wixii marka isma keenayso. Marka ka dadaala ilmaha waqti hore loo kaco insha Allah, waqti horena ha imaadaan iskuulka.
Ama markaska macallimiinta joogaan, fikradda markay qaateen ah in iskuul la furo, maxay ku imaatay fikradda in iskuul la furo? Ardada meesha noo dhigato horaantii hore waxaan siin jirnay tuition. Tuitionka halkan ka akhristaan ayaa waxay ku gaari jireen galaaska lixaad iyagoo Qur-aanka dhameeyey. Galaaska lixaad markay gaaraan ayaa waxaan u gudbin jirnay iyagoo Qur-aanka dhameeyey iskuullada kale. Ardayda tuitionkaan u bilaabnay intaan iskuulkan taxfiidka asaasnay, hadda form 4 way dhameeyeen qaarkood, hadda form 4 way dhameeyeen. Laakiin markii dambe hadda waxaa la soo kordhiyey ardaydii in lagu register gareeyo grade 3, markay gradeka saddexaad marayaan ama galaaska saddexaad in la register gareeyo. Marka cunuga nafaas uma helaayo inuu meeshan Qur-aanka ka dhameeyo, da'dii ka weynaato, iskuul markii uu dhaho waan aadayaana la dhaho waxaa looga bilaabay galaas labaad iyo galaas saddexaad. Arrintii aad bay u adkaatay. Arrinta labaad oo nagu qasabtay inaan ilmahan iskuul u furno, cunuga waxaan ogaanay ardaydii akhrista Qur-aanka keli ah oona iskuul iyo wax kale ku darin, markay xafiis aadayaan ama warqad dhalasho buuxsanayaan ama ilmahooda isbitaal geysanayaan, waa macallimiinta weyn oo hadda shaqaynayo, luuqaddii ma yaqaano. Cunugaaga inaad soo daaweysato ma waxaad u wadanaysaa turjumaan? Markay dad qaar waxaa arkay timo jaran rabo, intuu isoo wacay dhahay, "Kaal iisoo turjumaan sheekh." Waana nin weyn ya, waana iga weyn. "Kaal, timahaan jaran rabaaye, iiga soo sheeg meeshan timo jaraha." Marka cunugii in hoos laga soo dhiso, oo hadda anaga iskuulka dhexdaan ka bilaawnayba, hoos laga soo dhiso aad ay u fiican tahay. Horta ha diidina arrinta iyada ah. Diintana ma diideyso inuu qofka waxbarasho diini iyo maadiba isku wato. Weli arrintaasaa waa fiicanba. Waxaan filaya aniga hadda waalidiinteyda waxbarasho way isoo bareen diini, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin intaan madrasa dhiganaya weligay nin daaci ah oo dadka u khudbeeya ma noqonin. Maxaa ilmahan isla soconoo dhanba waa ilmo diina isla barano. Laakiin markaan iskuul tage oo Sambul aan tage, yaa waxaan arkay ilmo iga hooseeyaan, ilaa ani diinaan soo bartay, ayagana diin may baranin. Ilmihiiaan waxaan damcay markaa inaan u wacdiyo oo u waaniyo. Ilmihiiaan waxaan kusoo baxay yarkan hadda walaalkeen Cabdimajiida joogay oo hadda kameramaanka eh. Ilmihiiaan waxaan kusoo dhex noqday ba nin sheekho culumaan kusoo dhex noqday. Iskuulka culimo ku noqday ma ogaad, madrasada culimo kuma noqonin. Waayo waxaan arkay ilmo iga hooseeyaan oo rabaan inaan wax u sheego, wax baro. Marka waxaan leeyahay fikradda waa fikrad fiican, way naga dhacday, way nagu dhacday. Idinkana insha Allahu tacala waa nala qaadan doontaan, waana nagu taageeri doontaan. Qodobka labaad oon rabo inaan insha Allahu tacala halkan ka faa'iidaysto maanta, faa'iidada laga helay saddexdii bilood iskuulka furnaa maxay ahayd? Faa'iidadaas xaafado qaar oon booqday waa laiga sheegay, waalidiin qaar oo halkan igu imaata waa ii sheegeen, haddana anaa idinku celina, waa idiin meerin, bal iga dhegaysta.
Faa'iidada koowaad oo ilmaha laga helo waxaa waaye, ardaydu ay maqlayaan amaleyn, horaanta hore fursad bay heli jireen Khamiisi Jimco. Kuwa hadda meeshan dhiganin Khamiisi Jimco meelahay wareegayaan, waxaa ku dhici tugtugtaa ku dhici, maaragtay gaaridaa fiijini, ilmihii hagaas badan, boor badan yay ku imaanayaan Sabtidii. Sabti, Jimcihi, Khamiis waxaan u siinaa nafaas inay soo nastaan, laakiin nasashadii waxaa ka qaaday ku kale oo bannaanka taagan oo waxbarasho geli rabin iyo ilmo kale. Laakiin cunuga markaad iskuul la geeyey, ilmahan hadda beryahan way noolaadeenba, ilmo kuskuusan oo qurquraxsan bay noqdeen oo cadcad oo maarata kalarkooda u soo baxay. Arrinta horta waa arrinta koowaad oo ilmihii way nasteen. Tan labaad, ilmihii fahmaa oo u kordhay. Macallimiintii dugsiga waxay leeyihiin, "Sheekhow, iskuulka wuu noo fiican yahay." Maxaa ilmihii salaadii way soo kalahayaan ayagoo uniformkoodan qabaan, baagtooda xiran, yay macalinka usii tegayaan. Macalinka xagga macallimiinta KTN iyana salaadii inay imaataan u malaynaya. Macalin kasta cunugiis markuu soo galo, intuu iskuulka u moodin, macalinka Qur-aanka uu tegi. Markii ay ka soo baxaan 8 saac iskuulka iyo 50, waxay usii moodayaan haddana dugsiga. Waxay dhaheen ilmihii fahmo horaanta hore aan ku haynin yaayo barteenba. Waana ogahay iskuulka ila wax baa la jooreyn, wax baa la xarbinay, wax baa la samaynay, way ciyaarayaan, hataa ciyaaray barteen beryahan. Ciyaarta hataa ilmaha ile maskaxda u kordhinaysaa. Ilmo fahmo lehba ka soo baxeen meesha. Kuwii hataa Qur-aanka lagu kari lahaa, hadba Qur-aanka beryahan way ku fiican yihiin, maasha Allah. Waxaa kaloo ilmihii hadda aan faa'iidadaan ka helnay shaqo. Ilmo waxaan ogaa xaafadda joogaan oo gabdho weyn oo 9 jir, 8 jire oo dhar dhaqan jirin horaanta hore, laakiin hadda habeenkii marka xaafadaha la aado, dhar unbaa la dhaqay, saabuun unbaa la wataa, socks. Ya faa'iidooyin qaar oo laga helo meesha waxaa waaye ilmihii in la shaqa baraba. Waalidiinta waxaa laga waayay ilmahan yaa berrito cid kale ay ka aadi rabtaa gabadhani oo laga guursan rabaaye, gabadhan shaqa bar waa laga kari. Gabdho weyn waxaan ka rabnaan tara bikeri soo dhaqataa noqdo, bikeri dhusuqa way kuu keenayaan. Laakiin had beryahan Omo iyo balaayo wax bay qaadanayaan iyo maaragtay baasha lagu dhaqayo weelasha way soo hagaajinayaan. Shaqadaasna waxaa bartay inay uniformka dhaqdaan, dharkay dhaqdaan. Idinkan arrintaas way loogtiin, biyo badan iyo laga dhameeyo, saabuun badan. Waxyaabaha kaloo meeshan aan ka helnay hadda intii faa'iido aan iskuulka furnay waxaa ka mid ah nadaafadda. Dadkeennan hadda waalidiinta maanta, waalidiinta iskuulka hal waalid oo maqan ma jirto malayna, laakiin haddii loo taxfiida berri niliyeeri hal qof oo imaanaya ma jirto. Cilladda waa jirta taxfiidaska yar. Sheekh Nuux, adaa mas-uulka ilmaha. Sheekh Cabdicasiisow, adaa ilmaha mas-uulka eh, lacagta waa noo soo cadaaye ya. Laakiin hadda waxaan aragnay ilmihii horta nadaafadooda waa isbedeshay. Gabar kasta waxay ku dadaalay inay isu soo hagaajiso, wiil kasta wuxuu ku dadaalay inuu is hagaajiyo. Ya ilmo qaar waxaan arkay hadda horaanta hore jeclaan jirinba hataa inay kaba xirtaan, laakiin hadda kababuudka ay salaada xirtaan ee inta oga tegayaan, wax geedoo duraya ma jirto, way iska fiican yihiin, maasha Allah. Marka nadaafadina way hagaagtay. Waxaa kaloo aad aan maaragtay usoo dhaweynaya oo kale waxbarasho tayarsan. Waxbarashada ilmaha hadda inta ay kusoo bandhigayeen waa 2 bilood ama 3 bilood suu macalinka sheegay. Ilma qaar hataa gadaal ay ka imaadeen, waqti dambe ay imaadeen. Marka ilmahan waxay barteen inay luuqadda Ingilishka ay bartaan, Kiswahiliga bartaan. Hadda anaga officeka ay noogu soo galaan, officeka iskuulka iyo officeka taxfiid intuu ku jiraa labadaba, iyo meesha waalidiinta loogu talagalay. Horaanta hore cunuga suu usoo orday ama uu soo qarqaraaci jiray ama uu iska soo geli jiray, laakiin hadda beryahan wax kale ay akhriyaan, macallimiinta bareen oo malaynaya wax kale ay akhriyaan. Waxaa ii imaatay maamo ka mid ah maamooyinka iskuulka ilmaha keentay. Cunugeeda wuxuu akhrin jiray iskuul durow, iskuul galaas kore u ahaa. Markay keentay hadda waxay dhahday, ilmihii yaryaraa oo inta aan keenay waxay ku hadlayaan ilmaha galaas toddobaad iyo galaas sideedaad iskuulaha kala dhigtaan kuma hadlaan. Ilmahan waxaan arkayaa dhahday inay wax baranayaan oo hadda ay hor usoo socdaan. Marka waa idinla qira, idinkana waa ii qirteen aan umalayna intaan ka hadlayo faa'iide eh. Marka faa'iidadaas aan sii badsano insha Allah. Waxaa kaloo meeshan aan kusoo kordhinay macallimiinta haysan. Runtii macallimiintan hadda waa macallimiin Soomaali iyo madamkan iskugu jiraan, laakiin waa macallimiin si lillahi wax u baraya ilmaha. Runtii markaan ka hadlo, waalidiin qaar waxaa jirta markaa macallimiinta ka faa'iidaysanayaan inay yar naxiyaan oy dhahaan, "Cunugeysaan maaho, cunugey ha qaraacin, cunugey kan waay." Ilmaha haddii la qaraaco waxay baranayaan akhlaaqda ay u fadhiyaan. Bal fiiriya ilmaha quraxda ay leeyihiin, fiiriya. Haddii macallimiintan aan xishmeyn wayno, oon tayeen wayno, oon siin wayno waxoogaa hataa maalmaalintoo bal yar kaarkaarko aan siin wayno, waxaa waaye ilmahan khadkay ka baxayaan. Marka macallimiinta la soo ogaado, haddii hataa waxba aan siinayn, annagaa mishaar siinaaye, adiga ha kaa helaan, nabad ha kaa helaan. Waalidiin qaar meesha waxaan garanaya wixii dugsiga ay ku hayeen yay macallimiinta iskuulka oo la imaan rabaan. Dugsiga anaga waan ugu buuqdeen, waan ugu qaylisay ilmihiinana saa rabtiinna yeela, laakiin macallimiinta iskuulka aan keensanay aan noola badbaadiyo. Shaqadooda ay haystaan, ilmo ma qaraacaan si dugsi oo kale, ilmo uma duubaan. Ya anaga ila waxaan samaynay qaylida, waxaan u gegsanayno, waxaan samaynayna ogna, laakiin ilmahaas lama taabto. Cunuga gacantu baa lagu dhuftaa, wax kale ka weyn ma jirto. Cunug iskuulaa la qaraacay oo meeshan lagu keenay la dhahay ma jirto.
Laakiin kaba soo gad waa la dhihi, tie soo gad waa la dhihi, waxaa la dhihi boot soo gad, waxaa la dhihi uniform soo gad, waxaa la dhihi bahal kaloo adig garanaynin yaa ee soo gad. Waalidiintu markay isoo wacaan qosol ay igu dileen. Macallin, waxa la sheegay muxuu yahay horta? Yaa maalin waalida u tagay, waxay leedahay, lacag 100 shilin soo dhiibay, tie la soo gadaa la yidhaha. Markaasaa wax yar oo kurka lagu xiranayo intaa la dhanaa la soo gaday leedahay. Yaa marka waxay leedahay wax yar oo inta la dhanaa la soo gaday. Marka wixii idinla dhaho soo gada, ilmaha way tababaranayaan, horay u socdaan. Insha Allahu tacaala berrina waa ku nasan doontiin. Yaa beri ayagoo dhakhtarre eh, ayagoo maaragtay say hadday sheegayeen macallimiin eh, iyagoo maaragtay askar eh aad arki doontiin. Intana ma diidano diinta in la barto dhammaantooda. Runtii aniga waxaan leeyahay macallimiinta waxaan kusoo doornay waxaa ka mid ah kow aqoon. Macallimiintan hadda oo macallimiin hataa jaamacado dhiganayaan, qaarkoodana jaamacado soo dhameeyeen oo nambarkii dowladda oo macallinkii dowladda oo iskuul dhiganaya haystaan qaarkooda. Laba, macallimiinta waxaan kusoo darnay akhlaaq. Macallimiinta intay joogaan hadda, macallimiinta dugsiga markay sheekaysanayaan way ku sheekaystaan. Hayda macallimiinta akhlaaq fiicna, ilma ma qaraacaan, ilma ma dilaan. Anaga cara iyo ilmaha buuq baan ku dilnay, ilmahan maxay sidan oola ciyaarayaan oo ugu akhlaaq fiican yihiin? Macallimiinta waxaan kusoo darnay waxaa ka mid ah karti. Macallinka meesha jooga, saddexda macallin noo joogto, waxaan la yaabay shaqada u taallo qofka ma sugayaan. Salaada macallin kasta markuu imaado hataa waxaa la arkaa inay xaaqin qaataan oo galaaskooda ayaga xaaqtaan haddii ilma usii xaaqi waayaan oo ilaa dugsiga ku maqan yihiin. Waxaan kaloo macallimiinta kusoo dooranay dadaal oo macallimiin dadaalo. Meeshaan hadda markii oo shaqo jirto, macallimiinta waxaa laisku qiray iyagaa cunto siiyaa ilmaha, iyagaa maaragtay weysaysiiyaa, walow shaqadooda ha noqoto, laakiin shaqadaada ku dadaali. Maamo waxaa jirta cidda ka shaqayn oo cunto karin oo maaragtay guriga hagaajin oo nadaafad fiican, laakiin ninkeed qayli ku dishay. Maamo noocaasaa jirta. Maamo kale waxaa jirta iska cajisley eh oo cidda wax badan u karinaynin. Ya, laakiin ninkii baari waay. Ninka baari waay. Marka raalli ahaada, ninkaasaa kale. Marka hala dadaalo, macallimiintaas ha loo dadaalo. Waa mar kale oo soo celinaya, macallimiinta xul baan kusoo xulnay. Waxaa kaloo jirtaa macallin Zakariya jeclaa insha Allah inuu ka faahfaahiyo. Ilmahan waxaan ugu talagalnay anaga saddex galaas baan qaadanay termkan, baby 1 iyo baby 2 isku jiraan, grade 1 iyo grade 2. Galaaso badan hadda tabar uma hayno, laakiin waxaan tabar u haynaa inaan ilmahan register garayno oo ilmaha registration aan siino oo dowladda ay inta imaato oo imtixaankood inta loogu keeno. Marka ilmaha haddii imtixaankooda loo keenayo, waa ilmaha inaad soo kordhisaan horta. Ilmahan inaad soo kordhisaan waaye. Wixii tabar iyo maaragtay weligeed baa idinku soo wadnay. Dugsiga tabaraa kusoo dhiganayseen, macadka tabaraa ku dhigatiin, iskuulkana tabaraa ku dhigatiin. Ilmaha keensada meesha. Meeshiina waaye, halkiina waaye. Cunuga aad waxbar rabto, wixii aad fees unbaad na siinaysaa, wixii kale aad ilmahan cuntay cunaan qaarkood hadda waalidiin ma ogaan. Daraad waxaan la yaabay maamaa ii imaatay, weligeed ba ileen qada may soo qaadan. Maalintaas ay qada soo qaaday, waxay is leedahay maanta qada ilmaha u gey. Cunugii markay qada meeshan ugu keento, wuxuu dhahay, mar horaaban qadee macallimiinta ay siiyeen iyo yaa qadada maxaan yeelaya? Marka waxaan leeyahay ilmaha meeshan wax kasta waan ugu qabanaa. Adiga laakiin waxaad lahaataa geesinimo, cunuga dariska u ah, cunuga aad wakiil ka tahay, cunuga aad waalid u tahay, cunug hataa aad dadku wax bari karta keenso meeshan. Haddaa laba cunug wax ka bixiso, cunug kaloo free keenso meeshan. Macallin Zakariya, hadhow ma fiijisa. Macallin Cabdicasiis, laba cunug haddaad si toos wax ooga bixiso, cunuga saddexaad anaa kuu qaadaynaa, keenso cunuga isaga. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu tacaala ballankeenna, ballan inaan kala galno waalidiinay, inaan ballan kala qaadno meesha. Ballanta koowaad waxaa waaye, annaga waxaad noo keensateen insha Allahu tacaala Ilahay annagoo la kaashanayno, macallimiinta marka labaad iyadana iyagoo la kaashanayno, ardayda iyagoo iskaashanayno, waxaan rabnaa inaan meeshan ka dhigno meel waxbarasho oo aqoon leh oo meel kasta ka dhisan. Marka garabka aad nagu siinayso waxaa waaye inaa adigana waxaan kaaga baahanno aad noo soo gacan fududaato oo noo dhega fududaato. Waxaa jira hadda waalidiin qaar ah oo iskuulka say ilmo u keeneen ilaa hadda aan dareemaynin in ilmahan fees laga rabo. Wixii aan dhahna keenna waa 2000 oo lacag. Hadda anaaba la xishoonay 2000. Iskuullaha kale 4000 aa lagu bartaa. Dad qaar waxaan malaynaya iskuullaha buugasha bis ay gadayaan 16,000 ah ayaa ii sheegeen. Marka anaga ku dhahnay wax yar noo keen, maxaad markaa dhagahaada u jejeedinay? Anagu waa is garanaynaa, si fiican isku canaanaa markaan isku imaano. Marka waana idin ammaanaa runtii, Alkifaaya dadka inta soo gaarsiiya idinka waa. Laakiin wixii aad qabtiin oo dhaliil ah waa idinla sheegi. Waalid kasta ha isa soo xulo, ha isa soo qarqaraaco, ayuutaa ku jirtiin, meelaha wax idin yaallaa, wax baa idinla soo dirdiraa, soo garan. Maalin wax naga reebo, laakiin maalin wax na sii. Maalin wax naga reebo, maalina wax na sii. Intaas baan ku leeyahay. Marka waxbarashada taya leh aan halka kusoo wadna waxaa weeye, Ilmaha salaada markay imaadaan Qur-aan bay galaan. Qur-aankaasi macallimiinta hadda waan ka xoojiyey runtii, waana ku daba istaagay. Macallinkii shaqaysan waayana waxaan u sheegay inuu meeshan joogayn. Afar galaas oo Qur-aan ah, weli shan galaas, galaas cusub oo hadda la bilaabo oo ilmaha ku jiraan, shanta galaas oo Qur-aan ayaa meeshan ka socota. Waxaa kaloo ka socotaa shan galaas oo macad ah oo ayagana galabta imaadaan markii iskuulka ay baxaan. Waxaa kaloo ka socotaa afar galaas oo iskuul ah meesha. Marka waxbarasho idil baa ka socotaa. Waxbarashada iyada aan tayaysano. Berri waxaa laga yaabaa maanta wax baa haysataa, waxaad naga reebanayso haysato inaa weyso. Dadkii ku waxbari lahaa ilmaha yaawe? Maalinta dhaqanto wax bixi, maalinta ay tabar ku dhigato yaa annaga noo baxsan doontaa. Hadalkaas aada loo fiirsado, hadalkaas aada loo fiirsado, ha lagu celceliyo. Marka insha Allahu tacaala taxfiidka iskuulka iyo macadka dhammaan waan wada tayanaynaa. Waxaa soo socotaa PP2 ilmaha hadda inta badanaa, laakiin graduationkaas ardada markay leeyihiin, waalid kasta waa inuu hadiyad soo qaado, ilmaha loo keeno insha Allahu tacaala. Waana waqti dheer waaye, bisha 10aad waaye, October waaye. Marka insha Allahu tacaala warkaasna sii qaba, cunuga hadduu grade 2 yahay isu sii diyaar insha Allahu tacaala, I mean PP2. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waana sharafteen, waad noo imaateen. Hadda kadib waxaa waaye anagana lafteena markii aan xaflado qabno iskuulka iyo macadka iyo taxfiidka, waa inaad wixii aad samayseen Macalin Zakariya aan sameyno anagana. Inkastoo hadda maalin hore waalidiinta macadka u yeernay sheekh, waxaa fiicnayd inaan kusoo dhaweeyo Sheekh Cabdicasiis, lacagtan uu ka hadli lahaay. Waxaan sameynay macadka waalidiintan u yeernay. Waxaan u malaynayaa dadka noo imaada Nasteexa ka mid ahayd, dad kaloo arkaya meeshan hadda ma sii jiro. Wax kaloo noo imaada ma jirto. Dadkii loo yeeray qof kastaa shaqo u sheegtay. Aniga ariga aan raaci rabaa, aniga suuqaan raba inaan biil ka soo qaato, aniga eedeeblaya xanuunsan maanta aw eedeeblaya awe. Marka la dadaalo insha Allahu tacaala. Waa jecelahay dadka la iskaftamiyo oo dadka isjecel. Markaa soo dhawaada Alkifaaya, kusoo dhawaada Alkifaaya Academy, kusoo dhawaada, ilmaha idiin soo dhaweeyeen. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.